Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha, Soomaaliyadii aad taqiinay maaha. Xalay adiga waa iska seexatay, laakiin xalay maxaa dhacay ma isweydiiday? Saakay haddaad soo kacday, bal muuqaalka aan idiin wado ila daawada.
Gaashaandhigeeniyo haddii keeshkii aan nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin annagaa.
Halkaa ii jooji, faahfaahin waa ka dhan yahay kan. Sida aad aragtaan, halkaa waxaa taagan laba markab oo nuuca dagaalka ah. Waad aragtaan calaamadda, waad aragtaan waddankee laga leeyahay. Maantay ma jirto ajabti waaye. Dekedda magaalada Muqdisho ayay xalay ku soo xirteen labadaa markab. Labada markab maxay sidaan marka? Dadka Soomaaliyeed raashin macawine ah miyay soo gaarsiiyeen? Maya, sooma gaarsiin. Waxay wadaan, haddii aad aragtay dekedda oo markab oo hub keenay, haddaad aragtay hub la soo bandhigaayo, haddaad aragtay diyaarado Masar ka yimiday, waxaasu waxay ahaayeen sheetaro sheetaro. Hubkii nuuci ugu dambeeyay haddeeruu soo degay. Horta labadaa markab oo laga leeyahay dalka Masar, maraakiibta dagaalka ah, waxa ay sidaan ayaa bannaanka kuu soo dhigaya, bannaankan kuu soo dhigayaa. Adiga ayaa indhahaaga ku daawanaya. War ma haysid ee waqooyi hilaac. Xaaladdu meeshii aad ku ogeeday way ka guurtay. Soomaaliya waxaa u dhiman inay hubka nugleyrka ah oo caalamka mamnuuc ka ah samaysato. Wixiiba lacag joogay waa soo iibsatay. Hase ahaatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaan isgoyskii ugu dambeeye taagan. Hadda waa isgoyskii ugu dambeeyey ee siyaasadeed taagan. Waxaa ka soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey baa ka soo xirmay, albaabkii ugu dambeeyey oo uu isbuucan garaac nag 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 nag, waa ka soo xirmay. Odaygu waa yaaban yahay. Xog baan rabaa maantay in aan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin meelu u caddahay meelu ka madow. Hadalka Muuse waa la iiga daran yahaa saaka, meel ayaan u degdegayaa. Maraakiibtan waxa ay sidaanaan rabaa inaan bannaanka kuu soo dhigo horta ood indhahaaga wax ku aragto. Laakiin inta aana dul tegin, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Leegtee sheertu muuqaalka ayay dhaqaajiyaan, dhaqaajiyaan, dhaqaajiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin ayaa dadku waxay ku caayi jireen inuu aad u socod yar yahay. Hase ahaatee ninku hadaf ayuu lahaa. Dadkan waa ordaan, waa ordaan, waa ordaan. Intay dhex sii ordaayeen ayaa wadnuhu istaagaa. Waxay yidhahdeen orod kale ha noo celin, gadaalay u laabtaan. Meesha ma dhibanta ahaa, gadaalay u laabtaan. Ninkaan tartiibkiisau socdaa, asigoon xiiqin, asigoon xanuunsan, asigoon wadnuhu istaagin ayuu bartii tagaa. Waxaa laga guntay maahmaah ah: ninkii fourka igu dhaaf ama fiveka igu dhaafa, suguntaan ku dhaafaa. Sugunto macnaha meesha intay kala jiraan isagoo jidka dhex yaallo aan sugunta ku dhaafaa, micnaha ama gaarigii la gadoomay ama mootadii la gadoontay ama dee maaragtay waa nin ogaa lacag ku socday, shidaalkii ka go'ay. Oda Xasan Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa nin aad iyo aad hadaf u leh. Dadku orod iyo kala cararay ku jiraan, isagu liifka wuxuu saartaa muhiimadda, iska waali maayo, si tartiib ah ayaa loo soconayaa. Hadafkii uu lahaayna waa ka dhabaynayaa oo meel dhexa ugama banjarayo. Horta sida aad aragtaan, horay laba diyaaradood oo dalka Masar laga leeyahay oo saanada military sido ayaa airportka ka soo degatay. Waxaa ku soo xigay markab shixnado military wada oo dekedda ka soo xirtay hubkiisi. Waxna habeenkii aad aragteen, waxna shalay ayaa la soo bandhigay. Hase ahaatee maantay ayaa waxaa la leeyahay wixii hore sheetaro sheetar ayay ahaayeen iyo casiriye. Micnaha marka meel la fadhiisto, inta raashinka la sugaayo waa lasii sheetara sheetareeya, sambuus iyo waxbaa lasii cunaa. Sheetara sheetaray ahaayeen baa la yidhi. Waxaa loo gudbayaa hadda hubkii rasmiga ahay. Waxaa la keenay maantay hub aan xataa 25-ka sano, 30-ka sano ee soo socda Soomaaliya inay keensan doonto aan qof bini aadamu ee xataa ku riyoonin, ayadoo hurdayda, ayadoo soo jeeda warkeed iska daa. Maxaa ka mid a hubkaas? BM afar dhuumood leh ayaad arki jirteen. BM 15 dhuumood leh oo keligiisaa u wareegaya, ballistic ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hub boqolaal kilomitr, gantaallo boqolaal kilomitr isaga goosha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hub barta laga rido 10 kilomitr ilaa iyo barta ay ku dhacayaan dhulka xataa ololinayo oo cawska guba ayaa ka mid ah. Hub inaba aan caadi ahayn ayay Soomaaliya la timiday. Soomaaliya dayaxa ayay aaday. Weliba waxaan ku talinayaa dastuurka hadda la dhammaystirayo in lagu daro inuu madaxweynuhu sii joogi karo 15 sano, saddex muddaxiloodoo hadda naga dhimana loogu daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababto waxay tahay dalka iyo dadka ayuu anfacaya, waa difaaciyo qof ah, wax kaleetood lama dhihi karo. Qodobkaa marka iska dul saaraamayo waan ka tegayaa. Muuse Biixi Cabdi albaabkii ugu dambeeyey ee uu garaacay ayaa ka soo xirmay. Albaabkii ugu dambeeyey uu garaacay baa ka soo xirmay. Ingiriiska uu garaacay waa ka soo xirmay. Etoobiya uu garaacay waa ka soo xirmay. Dhaqaalihii waddanka uu garaacay waa ka soo xirmay. Doorashadiyaa ku timid inuu dagaal ku qaado reer Khaatumo ayuu albaab ka dhigtay. Albaabkiina waa ka soo xirmay, caadi uga soo go'ay. Horta waxaa la yidhi Hargeysaan kugu keenaynaa dadka haddaadan naga joogin. Odaygu waa yaaba yahay, xaaladina waa ku xun tahay. Maalinba kooxuu u yeerayaa, maalin boolisuu u yeerayaa, maalin militariga u yeerayaa, maalin arrimaha gudahu u yeerayaa, maalin qorshayntuu u yeerayaa, maalin arrimaha dibadda u yeerayaa. Odayga xaaladii waa ku guracantay, meeshii ugu xumaadna waa ka gaartay. Odayga horta nabaraa ku dhacay. Reer Khaatumo ayaa ku cibaadaystay, guulaystaan leeyahay, asigana cimro qaadasho kuugu filan aan leeyahay. Ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwangaraad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Adi aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.